Guddoomiyaha golaha sare ee siyaasadda beesha Xawaadle, Mudane Cali Cabdulaahi Cosoble. Sidoo kale rugcaddaa siyaasi ah, xildhibaan hore, mudane ahna guddoomiye ku-xigeenka golahan, Mudane Maxamed Xasan Ibraahim Qoone. Sidoo kale xildhibaan hore kana mid ah golaha guddiga fulinta ee golahan, Marwo Samiira Xasan Cabdulle Xooshow. Sidoo kale waxaan salaamayaa mudane aan soo dhaweynaya, xildhibaan hore kana mid ah guddiga fulinta, Sheekh Cabdilqaadir Sheekh Xanafi Sheekh Bashiir. Dhammaan xubnaha golaha ama inta fadhisa iyo inta maqan, nabadoonnada sharafta leh maanta munaasabaddan nagala soo qayb galay, aqoon-yahanka gabdhaha iyo wiilasha isugu jiro, saxaafadda, dhammaan akhyaarunaadka Xawaadle maanta meesha isugu yimid, waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Shalaan sharaf badan oo kalilaaba kadib, waxaan rabaa inaan si kooban oo idinkugu sheega munaasabaddan waxay tahay. War la qaba xiise male. Waxaa socotay zamankan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xafidahullah oo muddaba ka soo shaqaynayay from the day uu kursiga ku fadhiistay ilaa yowmana hada in doorasho la aado. Isjiidjiid fara badanaa jiray. Munaasabadda noocan ana mar hore inaan soo bandhigno ayuu qorshaha ahay, laakiin sababo siyaasadeed oo muuqda darteed ayaan dib ugu dhiganay. Maanta uuna Ilaahay qadaray, walilahi alxamdu, inaan munaasabaddan isugu imaano. Madaxweynaha wuxuu daahfuray oo mar horena ka hadlay, marar badan oo ka hadlay, doorashadu inay noqonayso qof iyo cod. Laakiin saad ula socotaan, mucaarad badan baa jiray, mukhaalafo badan baa jirtay, laakiin hadda sida muuqato waa la isugu soo dhowaaday ugu yaraan in laga wada hadlo. Technically wixii hoosaa weli lagama heshiinin, laakiin dadki inay isla raacaan in la aado doorashada qof iyo codka. Saas darteed, mudane marwooyin, waxaan rabnaa arrintaas inaan ka dhex muuqanno, oon u campaign garayno, oon door ku yeelanno, oon talo ka yeelanno, annagoo magaca guud oo Xawaadla'a. Waxaan rabnaa biidni Illahi alkariim doorashada inaan ka dhex muuqanno. Laa shaka gobolladan Hirshabeelle meel kastoo ay ahaataba waxaan ku leenahay door, waxaan ku leenahay tiro iyo tayo, laakiin dadku haddaanan la abaabulin, tiradoodii iyo tayadoodii barakadarra isaga dhacayso, ma muuqanayaan mana la arkayo. Saas darteed waxaan rabnay raggeennan arrinkan isu soo abaabulay oo hadda nimankaas madaxda aan sheegay ay ugu horreeyaan, waxaan rabnaa inaan idinku baraarujinno, oon idin sheegno, oon idinka codsanno, ood nagala shaqaysaan. Meesha dhalinyaro badan oo aqoonyahan ah fadhiyo. Waxaan shaki ka jirin nimankan dhalinyarada ah, gabdhaha iyo wiilasha isugu jira aqoonyahanka ah ee Xawaadle, inay jaanis u tahay meeshay ku soo bixi lahaayeen siyaasiyan inay noqoto oo lagu practical garayn lahaa. Da'dayda aniga iyo inta iga agdhow doorasho noocaan ah ma ka qayb gelin taariikh ahaan markaan u maqalna marka laga reebo. Saas darteed muddo dheer ay waxaan soo qaadatay, walilaahi alxamdu. Laa shakana sidoo kale doorasho iyo wax kasta oo bilow ah marka la samaynayo dhib iyo dhibaato ay iska leeyihiin. Waxaynu u baahan yihiin sabar iyo in la amba qaado. Waad la socotaan tii Muqdisho ka dhacday, wixii ka dhacay waxaa laga qaatay wixii khalad oo ka dhacay, waxaa laga suusuubiyey tii Baydhabo ka dhacday. Kuwa soo socdana way ka dhici doontaa. Waxaan rabnaa biidni Illahi alkariim oon qorshaynayna inaan gobollada aadno, khaasatan gobolkii aan ka soo jeednay, gobolka Hiiraan, kadibna aan ku xijinno ama aan ku horumarno meesha xarunta noo wada ee Hirshabeelle ayaan rabnaa hadduu Alla idmo. Intaas ayuu hadafka ugu weyn ahaa. Waxaan rabay hal qodob oo muhiima inaan ku darsado. Soo dhoweyn baan halmaamay, 100% raalli ahaada inaan idinku soo dhoweeyo. Salaantaas sharaftalan idinku salaamaan i halmaan siisay. Waa ku faraxsannahay kasoo qaybgalkiina munaasabaddan. Waxaan rabay qodob yar oo muhiima inaan raaciyo. Dadka ama Xawaadle ha noqdeen ama dad kale ha noqdeen ee social mediaha in loo isticmaalo waxa wanaagsan, inaan loo isticmaalin wax xun, waxay doonaana ha ahaadaane. Khaasatan fadhigan sharafta badan ee meeshaan fadhisa, waxaan ka codsanaynaa laba qodob oo kale ah. Salaadii baa hadda kadib soo dhowa, in naloo fududeeyo hadalka uusan dheeraanin oo muhiimadda laga abbaaro, iyo in waxa muhiimaddu ay tahay keliya aan ka abbaarno oo aanan meel kaleenta loo daadin, noocay doonta ha ahaatee. Aslanna waxaa sax ah dadka ikhyaarta ah inay isku wacgeliyaan wixii wanaaga, haddii la isla joogo iyo haddii la kala maqan yahayba. Waxaan rabay inaan ku daro mu'asaska Hirshabeelle wuxuu ahaa Cali Cabdulaahi Cosoble. Soomaalidu qof markay ammaanayaan waxay yidhahaan hebel.
100na dhabaha muga leexdo. Waxaa laga yaabaa dadka badankooda dhallinyarada inay dhaba aqoonin. Yacni Cali Cabdulaahi Cosoble keligiisa inta aaday, ma iga dhaafta adeer, qabsa adiga. Intuu aaday Jowhar buu kursiga ugu korreeyey ka heli. Ma kursi ka sarreeya miyaa jira madaxweyne? Asagoon garab badan iyo dhaqaale iyo mataqaanaaye garab badan aanan helin. Marka waxaan u malaynayaa guultaas ka sarreysa oo la keeni lahay ma lahan. Bani aadamkuna sidiisaba haddaad waxa khayrka uu Rabbi ku siiy subxaana wa tacaala aad ku shukrisana way ku kordhi, haddaadan ku shukrinin naaqis baa imaani. Haddii asagii lala shaqayn waayey oo dhibkii dhacay oo mooshin laga keenay, nin kaleento Xawaadlaha la yidhi niman Xawaadlehen isma soo sharixi karo. Stagekaas ninka gaarsiiyey wuxuu ahaa Cali Cabdullahi Cosoble ahaa. Ammaan igama aha, laakiin waxay iga tahay garnaqsi dad badanoo ama meelaha ka hadlay ama ka hadli kara inay horta intaas ogaadaan. Ninkii ku xigay sidoo kaleente, asagoo madaxweynaha, ninkii ku xigay oo nin aqoon-yahan ah oo reer Hiiraan ah oo Xawaadlaha oo dhulka kala yaqaano oo dadka kala yaqaano oo aqoon-yahana, nasiib darra sidoo kaleente ma dhicin in lala shaqeeyey. Wixii ku xigayna waxay noqotay in madaxweyne ku-xigeen helnay. Saas darteed ammaanuu mudan yahay, ixtiraam buu mudan yahay. Wixii bini aadam aanan khaldamayn ma jira, ka khaldamayna in laga saxo mudnaay. Laakiin si kastaba ha ahaatee hadda waa laga soo tegay. Dardaarankeena waxaa weeye inaan dadaalno, kursiga ugu hor sarreeyo oo asagoo keligiis shalay u doonay u keenayna haddaan u daba annagoo dhan aan u duubanno, laa shaka waa keeni karnaa kursigaas. Waxaan leenahay ninkii barkiisa ka baxdaay waa bakayla dileen. Waxaan u baaqayaa akhyaar badanaa naga maqan, inta fadhiso iyo inta naga maqanba, kursigaas raadintiisii. Kursigana waxaa ka soo horeeyo dadaal fara badan iyo dagaal fara badan in loo galo, dabacsanaan badan in loo galo, dadka in la tusiyo dhaqanka wanaagsan iyo mataqaanaaye asalka waxaan ahayn, tiri iyo tay waxaan meesha ku nahay in loo sheego. Arrinkaas waa ka shaqaynayna annaga shakhsiyan. Inta naga maqanna waxaan ka codsanay intay nagu garabsiiyaan.